Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu helinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka sida ay ugu heelan yihiin mar walba inay sugaan amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaan.
Waxa uu saraakiisha ugu mahad celiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Tan iyo markuu ra-iisul wasaaraha tagay magaalada Dhuusamareeb.
Waxay runtii qabteen, u taagan yihiin, saacad walba ay qorraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan, sidii hore loo xusay, mudane ra-iisul wasaare, waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka siday u taagan yihiin. Weliba hadda cutubka halkan laga xusay waxay ka mid yihiin ciidamadii, sida aan sheegay, howlkarka ahaa, u tababarnaa, u diyaarsanaa. Waxay leeyihiin dishibiliin iyo nidaam ay ku ilaaliyaan, xoog kaliya maahan, ay ku ilaaliyaan sharciga iyo kala dambaynta.
Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diiddan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen.
Maxamed Axmed Mursal,